Waa kaftan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, cid kastoo ilaacaddan la socotaa. Haddaba sii sheergaree. Wuxuu yidhi hadhow bay canaantaa ninkan caarifku ahayne ma cayimay cilmowkay waa caynad gooniye yasiir iyo caad xumaan iyo saba wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray saymakii gale salana amuurtina cabdow sowlolama sooyaan sidii aad libaaxo wax badan hawdkan midhanay haabhaabtay waxaan helisa mooyaan. Isaylow libaaxiba hadduusaba nagaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu sayri jiray waayo, sanatayn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, seerga garduuriya hadduu seexdo dhirihiisa isagoon sid weyn qabin, haddii saayid laga doono sababka iyo feedhaha iyo hadduu saabka ka higoodo, 70 mayl haddii laga maqliyo sugi bannaankeed, sariibadaha xolaha hadduu saacaad ku agmeero, sadqa male dharaarta colkuu sulka mariya balaku degtay. Balaanta sii sheergaree. Mar baa layidhi tabaalada adduun tooga inankaaga, mar baa rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baa layidhi tamandhada ka been taarkan dhinacaaga, mar baa layidhi tolombiyo qabo oo tacabiroo jiido, mar baa layidhi tolkaa nimanka la listixgelin waayo balaku degtay. Idhiiloodayay xalay miyaan dhegiday soo bood sida qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynay, ma dhulka shabaaqoday cabdow dhalasha waayaan. Waxaan ku soo goynayaa marka hore belaa laga naxaa beesha Samaroonay iyo beesha Ciisow. Aad baan idiin salaamayaa labadiinaba. Caawa wuxuu ku socdaa hadalkaygani beesha Samaroonay Siciid iyo beesha Ciise, widhooda ilaa Maxamed Casahooda, hamigtooda macaal Ciisahooda, saylaxdooda macaal Booramadooda, Booramadooda macaal diladooda, diladooda macaal dhufladooda, dhufladooda macaal cashatuuradooda, cashatuuradooda macaal laxlaaxdooda, xididkooda macaal xigaalkooda. Warbaliisii shargareeya. Qodob baan ka hadlayaa. Wuxuu yidhi marka hore belaa laga naxaa ee beeshii waa nabad, Samaroon iyo Ciisow. Marka hore belaa laga naxaa, beeshii waa nabade. Marka xigta baraarkii noo dhashay baa boqol la siistaaye, marka xigta ninkii noo dhashay ayaa loo bahatiriyaaye, marka xigta bogaa noo dhashiye baa wariyey weyn. Idinkuna sidoo kalun baa tihiin saaka oo kale. Sii sheergaree. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa labadaa beelood hawsha idinku socota ee xisbiga Kulmiya idinku wadana waan ogahay, tii horena waan ogaa ee la doonayay in la isku kindiro. Waxaana ahaydeen dad deegaan iyo bad iyo berri iyo jacayl iyo dhuflo iyo cashatuuro iyo xidid iyo xigaan iyo soomaalinimo intuba ay ka dhaxayso, intuba dad ay ka dhaxaysaa baa timi. Waxay oodi ab ka dhow, oodi ab ka dhow baa ley, oodi ab ka dhow baa ley. Markaa dadka waa iskaga dhowdiinoo idinkaa isgurmad garanaya, idinkaa isjacayl garanaya, idinkaa isxigaal garanaya, idinkaa isxidid garanaya, idinkaa wada degan, idinkaa dad muslina ah, idinkaa dad goba ah, idinkaa dad soomaaliyeeda ah, idinkaa dad reer Somaliland ah, idinkaa dad sharaf leh ah, idinkaa dad idinkiyo cuqaashiinna iyo hablihiinna iyo karaamadiinaba qaata. Caawa midhuun baan si halkan uga socdaa. Wuxuu yidhi waxba yaan wareegina cabdow wadnaha aan gooyo, waxba yaan soo warwareeginay cabdow wadnaha aan gooyo. Waxaan caawa halkan baaq dheer iyo baaq qaabanba uga diraya beesha Samaroon iyo beesha Ciisow, mid siyaasadeed, mid Etoobiyaan, midiin Oromo, mid foosto gobolo, mid tiin ahaada. Horta beel isku duuban maadaama isku deegaan tihiin, halka la doonayo in la dhaxlo, halka la doonayo inuu Etoobiyaan dego, halka la doonayo inay Oromo degto, horta waa deegaankan, wayna u dhowdahay. Wuxuu yidhi farxadda hees baa waxay tidhaahdaa farxaddaadu waa farxaddayda, naxdintaaduna waa naxdintayda. Barxadda garo ninkayga anuu nin isaa qabaanay hadda naxdintaadu Ciise ku dhacda aniga way igu dhacda Sayla. Waxaan idin leeyahay horta ma lay maqlayaa saaxiib? Ma lay maqlayaa? Horta aan soo gaabiyabe, ma lay maqlayaa? Taan idiin sheegayeen halkan idinku soo galayo waxa weeye war deegaankiinna iyo dadnimadiinna iyo karaamadiinna waxaydaan hubsan, waxaydaan carruurtiinna u meeldayin.
Dad aydaan iska hubsanin, dowlad aydaan iska hubsanin, waxaydaan shaandhayn midnaba yaan deegaankiina dee loola iman, midnaba deegaankiina yaan laydinku iman. Ragga maanta talinaya Ciisow iyo ragga maanta talinaya Gadabiirsiyow, ka inankaagu uu dhalay iyo ku sii dhalay iyo ku sii dhali doono iyo ka gacayn buudadaada ku jiraa, waa inaad waxaad u saxiixaysaa ay noqdaan waxaad hubto, oyna inankaaga murmaynin Oromo, oyna inankaaga murmaynin dee Xabashi. Eeg, hubsiimo hal baa la siistaa buu yidhi wey, hubsiimo hal baa la siistaa buu yidhi. Waxaan idin leeyahay, anigoo idin soo dhoweynaya, fariinna idiin soo diraya, idinkula hadlaya afka shacabka Somaliland, idinkula hadlaya afka xusbiyada qaranka, idinkula hadlaya afka culimada, idinkula hadlaya afka gubta, idinkula hadlaya afka islaamka, idinkula hadlaya afka islaamka ele laa ilaaha ila Allahu Maxamadow rasuulullah, inta muslimka ah ee Somaliland degan, inta gobta ah ee Ciise afkoodii, inta Samaroon ee gobta ah, inta Isaaqay gobta ah, inta Somaliland talle gobta ah, anoo afkoodii idinkula hadlaya, waxaan idin leeyahay wax kasta oo culaysa oo ay idin saarto xusbiga Kulmiye ama ay idinku soo foorariyaan, waxaan idin leeyahay waxaa kaga baxaysaan isku kaashin, idinkoo isku mid ah. Yaan laydinkala xadin, yaan laydinkala rarin Ciise iyo Samaroon, yaan aqoontiinna la kala rarin, yaan deegaankiinna la kala rarin, yaan dadnimadiinna la kala rarin, yaan gobonnimadiinna la kala rarin, yaan sharaftiinna la kala rarin, yaan xididnimadiinna la kala rarin. Sidii aad tii hore uga digtoonaateen ee la doonayay berigii in madaxa laysku sii suro, maantana xaaladaha jira idinkoo og, waxaan idin leeyahay idinkoo isku duuban deegaankiina meel uga soo wada jeesta. Isku mid baynu nahay, xidid iyo xigaal baynu nahay. Waxa xuna idin soo gala waana soo galayaan, waxa cadowga idin soo gala wuuna soo galay. Haddaa idinku moodaysaan quruxda adiga kugu taalla iyo quruxdaad garato iyo talada wanaagsaneed garato, aniguna waxba ii tarta. Talada xuneed garataana anigana way i jebisay, adigana way ku jebinaysaa. Dadku ma yaqaanaan waxa laysku yahay. Waxa laysku yahay ayaa wax walba ka weyn. Islaamnimadaa ka weyn, ehelnimadaa ka weyn, Soomaalinimadaa ka weyn, Somalilandarnimadaa ka weyn, xididnimadaa ka weyn, xigaalnimadaa ka weyn, dalkaa ka weyn, badaheennaa ka weyn. Wax kasta oo wal oo wanaagsan oo aa wada qabanaysaan idinkoo isku duuban qabta. Baaqaa waxaa idinku soo diraya nin wax badan og baan ahay, nin wax badan og baan ahay. Dadkuna ninka waxa badan og way la yaabaa, markuu dhintay gartaan sayraa wallaahi wuxuu sheegayey baabwaatii la arkay ama wuxuu hebel sheegayey. Inkastoo aniga waxa halkaa nin ku jira iyo waxa aqoon-yahaniin jira ragga gabadh baa islaam baa inankeeda la talisay, dabeetana waxay tiri: "Hooyo, ragga ha ugu horrayn, ha uguna dambayn, ugu dhexee," bay tiri. Kuwa dhexaanay anugu ugumana horreeyo ragga, ugumana dambeeyo, kuwa dhexaanahay. Dabeedna inta yaree maskaxda iigu jirta, inta yareen ka tuushiyaabaan hadba habeenba halka iga qabsataabaan dabeetana u soo gudbiyaa. Midhkaan idiin soo gudbinayaa, haddii aa beesha Gadabiirsi tihiin ee sharafta iyo karaamada mudan Isabarood Siciid, iyo haddii aa beesha Ciise tihiin, waxaan idin leeyahay wax kasta oo idinkaga imanaya oo culaysa waan la socdaa, oo laydinku hayo, oo laydinkala kala xadayo, oo xusbiga fidmada wada iyo xusbiga Kulmiye fidmada wada iyo xusbiga dalkii iyo dadkii iyo ummaddiiba kala qaybiyey ee labadii beeloodii isku dhowbay isku diray ee tan iyo Ceel Afweyn iyo tan iyo meel walba ka wada, ayaan leeyahay idinkoo isku duuban iskarta, sidii aad tii horeba ooga boodeen ee la doonayey inaa isku dhacdaan haddaa Ciise iyo tihiin Samaro. Baaqaasaan idiin soo diray. Waxaa kaloon idiin soo diraya in dalkeennu ka weyn xisbi Kulman la yidhaa inuu qaado. Ma maqashay Berberi ka weyn go in go la saaro? Dalkeennu ka weyn, xididnimadeennu ka weyn, Soomaalinimadeennu ka weyn, Somalilandirnimadeennu ka weyn, xididnimadeennu ka weyn, xigaalnimadeennu ka weyn, dadnimadeennu ka weyn, karaamadeennu ka weyn, walaaltinimadeennu ka weyn. Yaa waxay Etoobiya iyo waxaynaan garanay iska soo gasha dee.
Ay iska soo gasho uunay dabeetana iska timaado Saylac ilaanaan garanayn, oo wax la soo seexay aynaan garanayn, oo wax Kulmiya soo seexay aynaan garanayn, oo diinta in laganaga saaraya aynaan garanayn, oo in Muslim lala soo seexay aynaan garanayn, oo inay foosto gobolotay aynaan garanayn, oo midhinow durunow danaano uu nin xiisoone uun midhinow durunow danaano. Bal nin xiise muxuu ka garan? Ilaan waa nin Soomaaliya oo Somaliland dire. Midhinow durunow muxuu ka garanaya? Bal nin Samaroone muxuu ka garan? Qushbal midhinow durunow danaanow naandaranjinow yaa Samaroonnow hidhnwar hidh warasa haddana warasa haddana widh haddana widh, maxaad ka garan? Waryaa Ilaahay qaba, bal kale inoo turjumay Isaaqow oo miyo adigii baa garan waayey Samaroon, managii baa garanayna midhinow durunow. Adigii galbeed naga xigay Ciise ayaa garan waayey midhinow durunow danaanow naan darajeeyey, ma anagii xagan kaasii xignay bariga ayaa garanaynu baanu kooran doonaa hadhow markaad nagu tirahdo afkii waa qaldan yahi. Hadduu qaldan yahay cararun baanu kooran.